Mas-uuliyiintan oo ka socday maamulka magaalada Marka ayaa maanta howlo kurgalid ah ku tegay isbitaalka weyn ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ay ku dhibaataysan yihiin bukaano kala duwan. Waxaana hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka qorsheynta Saalim Xasan Buraale Warfaa iyo guddoomisada ururka haweenka magaalada Marka. Waxaana ay gaarsiiyeen marooyin loogu talagalay sariiraha hosbitaalka. Waxaa goobta ku soo dhoweeyey agaasimaha isbitaalka Doctor Cabdulaahi Garweyne iyo odayaasha dhaqanka oo ka mahad celiyey deeqdan maanta la soo gaarsiiyey, iyagoona sidoo kale codsaday in laga jawaabo xaaladan ka jirta isbitaalka guud ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaa isbitaalka soo booqday, maxaan ku idhaahdaa, ururka haweenka ee degmada iyo xafiiska dib u dhiska ee degmada, maxay ahayde, mas-uuliyiin ka socota, ayagoo maaragtay isbitaalka u keenay deeq, maaragtay, haddii la yidhaahdo go'yaasha cadcaddaa oo sariiraha la saarayey oo 112 xabo ayay maaragtay isbitaalka maanta ay u keeneen, ay soo gaarsiiyeen. Runtii aad baanu ugu mahadcelinaynaa walaalaheen, maxaan ku idhaahdaa, deeqda ay u keeneen isbitaalka. Isbitaalka waad ogtihiinoo waa isbitaalkii gobolka. Waxaan u malaynayaa qof aan aqoonin ma jiro. Waa isbitaalkii gobolka. Isbitaalkanu wax badan buu soo shaqeeyey, howlo badan buuna ummadda u soo qabtay, ilaa haddana maaragtay wuu shaqeeyaa. Maxaan ku idhaahdaa, habeen iyo maalin shaqaaluhu way shaqeeyaan iyo dhakhaatiirtu. Waxaa kaloo runtii isbitaalka aad iyo aad gacan weyn ugu geystay oo wax badan u qayliyey guddoomiyaha degmada Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, oo runtii marar badan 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 nagu soo noqnoqday, noo u kurgalay sida hawshu ay tahay. Qayladiisiina aanu maaragtay alaabooyinka aanu ku sheegayna qaar ka mida lagu helay oo qolyo kale ay keeneen, iyo joodarayaasha isbitaalka oo runtii, maxay ahayd, haddii la yidhaahdo, baaba buu ahaa, joodariba ma haysanin. Marka sidaas 75 joodari maaragtay oo cusub ay ku yimaadeen oo qaybaha loogu qaybiyey. Maaragtay ceelcelintaas ayuu maaragtay iyo shaqaalihii iyo maaragtay mas-uuliyiintooda iyo dhakhaatiirta oo go'aansaday inay maaragtay si isbitaalka voluntary ugu shaqeeyaan oo ilaaliyaan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaah. Waxaa Ilaahay mahadiisa ah Ilaahaygiina garansiiyey Marka Caddeey, meeshii la yaqaanay ahayd oo meel waliba isbitaal loogu imaan jiray, in maanta dawo la waayo, dhakhtarkii wax qaban lahaay ee tabaruc ku shaqaynay inuu mushaar waayo, in daawo la waayo, umuliso wixii la siin lahay, wixii qalabkii lagu umuli lahay la waayo, shaqaalihii ka tirsanaa isbitaalka Marka ay waxna gacanta ku haynin. Waxaa nasiib darra ah dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeedba waxaan u sheegaynaa in baahida Marka taal aysan ahelin wax yaryar oo la qarsan karo. Maxaa muwaadinkii u dhashay haddii uu tabaruc ku shaqeeyey, dowladda ma waxay garan weysay inay isbitaallada, isbitaalkii Marka ay wax siiso? War waxaa garasho sameeyey habeenkii, ururkii habeenka ee degmada Marka oo maaragtay isxilqaamay ayaa sameeyey inay ka bedelaan goodadaha, dharka, wixii lagu shaqayn lahay. Haddii awooddooda ay gaarsiisan lahayd, waxay keeni lahaayeen qalabkii dadka lagu wiisitayn lahay ama wax loogu qaban lahay. Nasiib darro waxaana haysato dowladdii federaalka iyo dowladdii Koonfur Galbeed oo indhaha naga fiirsanayo. Taasi ma naqaano annaga macnaha loola jeedo. Marka waa la yaqaanaa, Marka meeshii la yaqaana waaye, Shabeellaha Hoose meeshii ka tilmaamneed waaye ee loogu imaan jiray ilaa iyo Diinsoor, maaragtay, Bay iyo Bakool meelihii loogu imaan jiri waaye. Wax loo hubo, war waxaa la yidhaahdaa sadar muuqdo su'aal ka dhan. Maxaa Marka meeshii la yaqaanay ehedii maxaa dib loogu marsiiyey? Ma Baraabaa ka hormarsan? Ma Baraabaa qadiyadda leh? Ma Baraaba dowladda Koonfur Galbeed ka tirsan? Waxyaabaha qaarkiis ficilay kugu abuurayin.
Guddoomisada ururka haweenka magaalada Marka, Marwo Nuurta Xaaji Suufi, iyo qaar ka mid ah ururka haweenka ayaa dhankooda ka warbixiyey deeqdan ay soo gaarsiiyeen isbitaalka Marka.
Iyagoona codsaday in isbitaalkan agab caafimaad lala soo gaaro.
Maanta Ilaahay baa mahaddan iska leh oo koonkaana keenay. Waxaa maanta joognaa isbitaalkii guud ee degmada Marka. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaan soo booqanay isbitaalka, waxaan soo gaarsiinay wax yaro oo deeq yar oo go'yaal ah oo baahiyaha asaasiga ka kooban oo dhib badan loogu qabay. Haween badan markay imaadaan oo gabsaaradooda dhigan jirnay, annagoo haweenka ahaan ah waa fiirsan weyne, macnaha qiiradana qaaday. Walaalo muxsiniin ah ayaa laga soo gurbiyey lacagtaas oo soo sadaqaystay mudane madaxweynaha Cabdicasiis Lafta Gareen. Isbitaalkan waa ku baahan yahay, Koonfur Galbeed waaye. Waxaan rabnaa inaa nagala shaqaysid wasiirka caafimaadka ee Koonfur Galbeed, Maxamed Jiidow. Waa noo jeedaa maanta isbitaalkii hadda ma la dhahayo kolley hadda hay-adaa haysato, laakiin shaqaalihii wax ay ku shaqaynayaan ma laha, voluntary ku shaqeeyaan, waxaas miyaba dhicinbo. Laakiin cirbad dhiig joojin hataa isbitaalkii mataale waa magaalada in laga doontaa farmashiyaha. Dadka masaakiinta hadday imaadaana ma awoodaan inay gataan. Waxaa rabaa deeq lacag iyo mushaarkoodii inay helaan, ay helaan daawo tayo fiican ah ee dhallaanka. Siiba waxaa u badan haweenka dhiig baxaaya. Haweenka dhiig baxaaya ma heli karaan. Qof masaakiinaa jirto, beeraleya iska jirto, waa la keenaa ayagoo oo dhibeysan, go' sariir loogu fidinayo ma laha.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka qorsheynta magaalada Marka, Mudane Saalim Xasan Buraale Warfaa, ayaa wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka codsaday in isbitaalkan il gaar ay u lahaato dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka isbitaalka oo muddo badan gacanta ku haya furaha isbitaalka, subax kastan fura, 24-ka sacna jooga, goobjoogyaal ah. Waxay mudan yihiin dadkaas ammaanay mudan yihiin oo ugu horreeyey Sheekh Cabdulaahi. Waxay mudan yihiin in la ammaano, waxay mudan yihiin dadaalkooda iyo kartidooda iyo juhdigooda inaan mar walba ku boorinay mudan yihiin. Laakiin isbitaalka intaas kuma filna, sababto ma ahan isbitaal deegaan, ma ahan isbitaal degmo, ma ahan isbitaal tuulo, ee waa isbitaal gobol. NGO-ga Ayuub kuma filna. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wasiirkiisa caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka, Wasiir Maxamed, waxaan idinkugu baaqaynaa, aan xoojinaynaa baaqa ay soo jeediyeen odayaasha habeenka iyo odayaashii isbitaalka agaasimaya. Baaqa ay soo jeediyeen ayaanu xoojinaynaa. Waxaan idin leenahay isbitaalkan wuxuu u baahan yahay garab istaag, caawinaad aan xad iyo xuduud.
Maxamed Cabdi Ducaysane, telefishinka caalamiga Som News, magaalada Marka.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.